Wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan guulo waxa ay ka sheeganayaan waxqabadkoodii ugu dambeeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Inta badan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay waxqabadka muddada kooban oo xafiiska ay joogeen. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa sheegtay in guulo ay ka gaareen tirakoobka shaqaalaha iyo sidii xarun dhexe oo shaqaalaha looga maamulo loo samayn lahaa, halka wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay in meeshii ugu dambeysay ay marayso hanaanka deyn cafinta Soomaaliya. Waxaana wasaaradda warfaafinta dhankeedu ay sheegeen in ay sameynayaan siyaasadda dalxiiska, ayadoo docda kalena wasaaradda dastuurku ay sheegtay in guulo fara badan laga gaaray geed socodka dastuurka, wakhti dhowna ay filanayaan in guulo laga gaaro dib u eegis dastuurka Soomaaliya. Kadib kulankii golaha wasiirada ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayay dhammaanba wasiiradu arrimahaasi ku soo bandhigeen.
Ajandayaashii ugu weynaa ee shirka lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa wasaaradda amniga oo laga dhageystay xaaladda guud ee amniga dalka. Waxa ay ka warbixisay guulaha amniga laga gaaray iyo sidoo kaleeto qaababkay ula falgalaan argagixisada ay soo bandhigeen oo guulo waaweyn oo la taaban kara sanadan laga gaaray. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay soo bandhigtay siyaasadda dalxiiska oo golahu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Sidoo kaleeto wasaaradda maaliyadda ayaa waxay soo bandhigtay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya in meel wanaagsan uu marayo, Febraayona go'aanka ugu dambeeya la qaadan doono, rajo aad iyo aad u weynna ay jirto in dalka laga cafiyo guud ahaan deynta. Sidoo kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxay soo bandhigtay tirakoobkii ay ku hayeen shaqaalaha rayidka oo wejigiisii saddexaad marayo. Waxyaabaha guulaha waaweyn ee la taaban karo wasaaradda ay gaadhay waxaa ka mid ah in ay samaysay xarun dhexe oo lagala soconayo shaqaalaha rayidka waxqabadkooda iyo howlaha dhammaan ee dowladda. Wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka ayaa waxa ay soo bandhigtay geedi socodka dib u eegista dastuurka. Waxa ay soo bandhigeen guulaha laga gaaray ilaa iyo hadda wax u qabsoomay, sidoo kale caqabadaha kuga horgudboon. Waxayna muujiyeen bilowga sanadka 2020 ee nagu soo fool leh in ay dhammaystiri doonaan dib u eegista dastuurka, ayna soo dhammaystiri doonaan wax walba oo ka dhinna.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa horyaala shaqooyin aad u ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan in laga miro dhaliyo, waxaana iminka ay tilmaamayaan in dadaal xooggan ay ku jiraan. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.